Lahayn oo wada lahayn oo waxba lahayn. Sababta u doonaya waxa weeye, waa halkan reer Xamarku yidhaahdaan, ninka naagtaada rabaa inantaa inantayda kaxayso kaa yeeli maayo. Nimankan waxay rabaan meel ay maraakiibtana u soo joogsadaan xaggaa oona cid uga soo gelin, gaadiidka iyo milatarigooda badda, dhulkana ay ku soo geliyaan si ay Somaliland gebigeedaba u qabsadaan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud si kasta waa loogu qaybiyey, waa lala hadlay madaxweynihii Soomaaliya taa layidhi, isma ogey inuu madaxweyne yahay.
Isma ogey.
Laascaanood baa u yeedhatay, wuu u iman waayo. Koon miyuu u imanaya? Uma imanayo. Waa isagu dad ka badan Etoobiya ayuu ka iibshay dhulka. Sideed waddan buu ka iibiyey. Sideedda waddanba waan qoray, maxaa populationkoodaa soo tegey, waa Google garay. Kenya waa 53 milyan, Tanzania waa 63 milyan, Uganda waa 45 milyan, Congo waa 69 milyan, Ruwanda waa 14 milyan, Burundi waa 13 milyan, South Sudan waa 11. Waan isku wada daray, weliba inta Soomaaliya kuma daray, waa toddobadaa wadan iyo Soomaaliya ayaa ku sideeda. Waa 300 iyo dhowr iyo 20 milyan buu ka kareeyey isagu business la soo gala waxa la yidhaha East Africa Community. Marka wuxuu doonayaa wax weyn ee Etoobiya wuxuu arkaa wax yar. Ta weyn baa isaga u muuqata oo heshiisyada u saxeexay ee la doonaya badda Cas iyo Indian Oceankaba in la dejiyo dadka Afrikaanku isagu ugu talan galay, oo wax yar buu arkaaba. Marka uma soo socdo, laakiin ha iska yimaadaan Xabashidu, waxaynu arki doonaa waxaynu ka wada faa'iidno in layna tirtiro iyo inay yar inaga soo hadho. Waynu arki doonaa nimankaa inagu soo hogaamiyey ayaynu eegi doonaa.
Sax.
Waxaa lagu yidhi Ethiopian Airline baanu idinka siinaynaa share. Ethiopian Airline shareka la siinayo waxa weeye diyaaradda Addis Ababa ka soo kacaysa ee Hargeysa imanaysa, hawada ay ku gelayso oo la leeyahay intaa lacagtii aadna siin lahaydeen hawada qaata. Sideedda qofee ka raacday Ethiopian Airways maxay baa raacda?
Cidna.
Hargeysa safarku baa la tagaa.
Cidna.
Rakaabka diyaaradda Hargeysa ka soo raacaya ayaa laga siinayaa 25% oo la odhanaya dilaal ka noqda kaari.
Waa kaari.
Adiga gaadhiga kareeya samaan garan.
Sax.
Marka waxa weeye Itoobiyaanku waa dad intooda badan, weliba Axmaarada iyo Xabashida kuwa laydhaa, waa dad aad u aqoon badan. Way ogyihiin taariikhda, way ogyihiin Xayle Salaase markii uu joogay England, Battersea laydhaa, xaafad laydhaa buu deganaan jiray markii uu Talyaaniga la dagaalamayay. Waxa ku qoran meesha dhulkayagii oo dhan baa Ingiriis oo aad siisay dadkan. Markaa waa inaad noo soo celiso. Iminka waddanka Jabuuti waxay xorriyadda qaadatay 27-kii June 1977. Haddii ay Soomaaliya ku biiri lahayd 4 cisho dabadeed oo 1-dii July 1977 ku biiri lahayd, waxaa la og yahay oo adduunyada ka rajiskaraysan tahay dal dal ku biiray inay yihiin. Laakiin Somaliland waxaa la sheegayo colonial officekaanu baadhna, waad la xidhiiri karaysaa, waad weydiin karaysaa. Anagu colonial mabaydaan ahayn baa lagu leeyahay, gumaysiba maydaan ahayne. Odayaal baanu heshiis la gallay.
Sax.
Odayadiina way kansaleenuun heshiiska.
Waa garta.
Dabeedna meeshan waa kii 1945-ka Talyaanigu haysan jiray ayna qabsaday markii baandada.
Waay.
Markaa Talyaanigaa rajisgaraystay dhulkan iyo Etoobiya baynu qabsaday.
Waay.
Kadib markii aynu sidaa Ingiriisku inooga tegayba, calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed oo Talyaanigu haysta waa tii la saaray. Meel aynu xorriyad ku qaadanay iyo meel Ingiriis ayna siiye xorriyad ay ku qoran tahay haba yaraatee ma jirto.
Sax. Waa garta.
Dadka waa la wareebay, been baa loo sheegaya.
Waa garta.
Xorriyadda 1-dii Juulaay baynu qaadanay, aynu Talyaani ka wada qaadanay calanka buluuga ah, maalintaasuu xoroobay.
Sax.
Soomaad garan?
Waa garta.
Markaa suldaan, dadkan been baa loo sheegay, been baa laga buuxiyey. Xalay waxaan joognay Twitterka markii kan Maxamed Ilig laydhaa Ninkan la ydhaahdo waa tii loo soo galay Yuusuf Garaad baad waraysanaysaanoo taariikh.
Malaa kacay.
Taariikh baanaad sheegaysaa baa lalaa su-aalaana weydiiya Israel. Marka waxa weeye hadalkii baa la ilaalinayaa, hadalkii.
Dee maxaa la sunnagana aaladda ugu jira?
Wixii ka hadlay Etoobiya.
Dee balkaasi ha la ilaaliyo, wadigaa hadlaye.
Ya.
Wadigaa hadlaya, ha ilaaliyeen de.
Ha, maya, waxa weeye wasiirra xataa ku jira, wasiirra Soomaaliya ka tirsan ayaa ka hadlayay.
Bal ka war.
Dad aqoon la oo looyarka oo Soomaalida waa ma waxaad doonaysaan dhul Soomaaliyeed inaad Xabashi kusoo hogaamisaan? Waa la ixtiraamayaa.
Haye.
Soomaaliya maanta hadduu Xasan Sheekh nin caqli badanna leeyahay, ciidamada badda ee Turkigu soo dejin lahaa halkan, ka soo qaadan lahaa iladii, waxaa la soo dejin lahaa Masaarida.
Sax.
Soomaan garan?
Sax.
Weli waxaanaa la ilaalinayaa, la dhowrayaa oo laleeyahay dad xabasho. Mid la idhaahdo Khadar Cali Sheekho, agaasimihii hore TV-gan Hargeysa ee Siraayo markuu joogay ka ahaa agaasimaha, ayaa la doodayay markii la dalaayey xabashidu dul cad baanu u qaxno.
Oya Abti dhegayso, taanaa ku hubeen raggii difaacayay mee dib bay u dhiibeen, Malas baa laayey, soma ogi anu ani kaaga sheekaynay.
Qabagay noogu kala. Dee waan ogaa anigu.
Ayeeyaday meeday? Ayeeyaday ilaa tacaawisa ayeeyaday bay ahayday Amxaari. Imikana drone baa lala dhacaya, soo ma ogid? Dhulkii Amxaarada uu garaacaya ninkan Orom, soo ma ogid?
Tigrayga markii ay yimaadeen waa tii khasab Hargeysa ay ku qabsadeen, ay idaacadda yidhaahdeen afxabashka ka hadla.
Exactly.
Waa kaa imikana isagiina qasab lagu kaxeeye, kaniisada la geliye, kaadidii Nabi Ciise la waraabay. Soomaaliga laynaguma Samsamka xajka marka laynoo keeno waynu badsanaay.
Sax.
Gaaladani waxay aaminsan yihiin biyaha la isku rushaynayaa kaadidii Nabi Ciise inay tahay.
Sax abti.
Kolkaa kolba in bay ku darsadaan, kolba in bay ku darsadaan, way barakaysan yihiin. Waa tii lagu shubo gaalka noqday.
Sax.
Marka waxa weeye hadduu Xasan Sheekh waxba ka qaban waayo,
Innagaa ka qabanay, iska dee shacabkaa ka qabsan. Waa kuwa qoryaha qaata, qoryaha bay qaateen, soo ma ogid? Qoryahay qaateen.
Horta Oromadan inala joogtay Habara Wal kuwaasaa laga bilaabaya.
Hay.
Sicii Gadne iyo Qotida iyo idinku magacyadooda ma taqaanaane, Qaraabti iyo Muuja Muujada iyo mid aan la aqoon iyo Qaraab Urursan kuwa laydhaha.
Sax.
Kuwa markaynu qabanno ayay iska tegayaan kuwa kalena.
Sax aad.
Horgalladooda wey, waa horgallada Oromada.
Sax.
Marka Sultan, waa ku salaamayaa dadka.
Aad baad u mahadsantahay abti, wallahi raggeedii horgal, qolo waliba horgal bay leedahay. Aad baad u mahadsantahay abti, wallaahi billahi wuu iga qoslay horgallada buu yidhi Oromada ya, wallahi wax waliba horgal bay leeyihin. War ilayn baa ama baaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya abti, maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Aniga waxaan doonayaa in yar ka qayb galo. Horta waxa la yidhi wax maaragtay aad shar moodo oo khayr ah jiraba.
Ahey.
Adduunyadana Ilaahay baa iskale oo bini aadamku waxbay qorshaystaan, laakiin ta Ilaahay baa mar walba socotaa.
Sax.
Waxaaba laga yaabaa inay khayr inoo tahayba innaga waxan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo Soomaalidii xaafadaha yaryar loo kala xidhxidhayba Ilaahayba uu mideeyay.
Nacam.
Inkastoo maanta reer Awdal si fiican ay sameeyeen, aanse kasii jeclaan lahaa Soomaali koone ilaa koone ay yani ila maanta adduunka waa fudud oo si yaro fudud baa laisula xiriiri karaa.
Sax.
Yani Soomaalida koone ilaa koone ay hal mar wada samayn lahaayeen waa kasii fiicnaan lahay.
Sax.
Taas horta waa taa. Waxaan la yaabay dad dhahaya Etoobiya wax noo samaynaysa oo maalgashi oo dee marba filimka dhinac u jeedinaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Etoobiya iyadaa gaajo ah, deyntiiba iska bixin la'dahay, deyntii lagu lahaa adduunka ku laaba iska bixin la'dahay.
Waa garta.
Sababtu tahay haddee deyn bay iyaba soo qaadanaysaa oo doonaysaa meesha inay la siiyey, ay leedahay waana la siiyey, ku hagaajisato.
Waa garta.
Deynta innaga maxay noo diiday inaynu soo qaadano oo dhulkeena ku hagaajisano?
Sax.
Innaga laftigeena deynteena maxaa inoo diiday deyn yacni?
Sax.
Maxaaba inoo Diiday dadkeena Soomaalida inaynu isku darsano. Hadda waxaa jirta dekad laga dhisay meel ku taala Mudugta, dad baa dhistay, Soomaali baa dhisatay.
Waa run.
Qofka horta dhahaya Etoobiya wax ka sugaya waxna siinaysaa, horta waa qof waalan oo wareersan. Iyadaa gaajo ah, inuu ka baxo shilin keliya ma ogola. Gaajo iyadaaba gaajo ah. Wax gaajoa maxay kugu soo kordhin?
Waa gartay. Waxba.
Taas horta taa weeyaan. Talabaadna maxaa la yidhahdaa, Etoobiya de maba qarsato inay dhulkan, waxay aaminsan yihiinba inay leeyihiin dhulkan. Maba qarsato, yani ma qarsato. Maxaanay u qarsan? Kuwooda madaxdaan qarsan.
Waa run.
Marka waxaana eeg, adduunyada waxaa jira, maaha intan madaxdan iyo waxaan muuqato, waxaa jira adduunyada qof kasti de wuu og yahay oo caqli leh. Waxaa jira yani kooxo waxaan sameeya oo madbaxo waaweyn ku kariya oo ku shiila oo ku duba. Waxaasi say ugu suurtagelayaan haddii oo u sameeya, yani balaan u sameeya kow iyo laba iyo saddex. Marka iminka marka waxaa la arkay markaynu ugu jilicsanayn ee ugu liidanay ee madaxdii ugu liidatay ayna hor joogto. Marka fursadoodii ka faa'iidaysanayaan. Hadda waxa la yidhi, waxaa layidhi ku daray wax la yidhaahdo Eastern Africa Community, anumaya magacaas inay wataan.
Waa gartay.
Maxaa faa'iido inoogu jira laynoo ku daray?
Waxba. Oo kii ka sheekeynaya ninkii kaa horreeyey.
Ha, because waddankeena iminka xuduudaheeni ma ilaashan karayno, waxayna soo geliya ma garanayno. Sababtaan xilligan ugu biirayna waa maxay? Midda kale, wadamadan waa wadamo wada gaalo ah. Faa'iidada inoogu jirta inaynu madax haysan oo madaxdaynu ka fikirayso waxa hadda taagan uun, yani aanay lahayn aragti dheer lahayn, oo waxa yani markaa taagan uun iyago aragtidooda ku kooban tahay. Waa wadamo wada gaala ah, waxaasoo dhan baa waddankeena soo gelaya. Faa'iidada inoogu jirtaa maxay tahay?
Waxba.
Waddankeena way doonayaan inay nala qaybsadaan oo waxaasoo dhan laynu ku soo daayo oo gebigeennaba aynu de yani dhaqan doorsoono.
Nacam.
Oo ummadda ku
Waxaa la doonayaaba waa intaa de inaynu dhaqan doorsanno oo dhaqankeenni iyo diinteenniba lunto oo aynu noqonno 1%, 1%.
Sax.
Wado.
Laakiin insha Allah Ilaahay Naxariistiisa deeqdiisa lagama quusto.
Ilaah baynu leenahay.
Madaxda ka dambaysa, madaxda dambe oo hagaagsan insha Allah, oo diin iyo dadnimo iyo wadaniyad la ka dambayn doonto, waxaana waan ka bixi doona insha Allah, waan ka bixi doona heshiisyadan iyo waxaanaan danta inoo ahayn insha Allah. Insha Allah, maxaa la yidhahdaa, intaasaan kusoo koobaya. Soomaali insha Allah faraj khayr qaba.
Aamin, aamin.
Khayr bay noqonaysaa.
Aamin.
Wiyaynaan ka daalin. Reer Boorame ama reer Awdal ama Soomaaliya oo dhan iyan hal maalin mudaharaad ka dhigin. Waa inaynu isku xidhno, yacni 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, waddankoo dhan laga soo wada baxo. Insha Allah khayr baan ku horjeedaya.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waa taas ayaa, waa taas. Tigay baan soo qabanaya mujaahidkii weynaay. Marka waxaynu leenahay Ilaah baynu leenahay, Ilaah.
Assalaamu calaykum, Sultaan, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma, abti.
Haa, waayo, waa ku soconayaa. Dhammaan ummadda ku daawanaysa waa salaamay. Intaa kadib, horta maanta waxaan u hambalyeynayaa reer Boorame. Maanta si gaara ayaan hambalyo ugu dirayaa reer Boorame.
Boorame.
Sababtoo ah waxay si mugle ayay u soo bannaan baxeen, mugle.
Midda kale abti, aan kuugu daree, waxa la doonayay mataqaana sida Ilaahay u rogay baan kuu sheegayaa. Bara saabkii lacag baa la soo siiyey, waxa la doonayay in la taageero Etoobiya, Ilaahayna xagga kale ugu rogay.
Ilaahay.
Waxa la doonayay inay taageeraan korankii oo yidhaahdaan "Waa wax wanaagsan buu keeno." Bara saabkaa ka shaqeeyo, lacag baa la qaybiyey, Ilaahayna xagga kale ugu rogay, lacagtiina luntay.
Kolley aniga iska daa dad kale, aniga I was very surprised and yani one ya baan ya. Waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Ya.
Ya wadaad.
Marka waxa reer Boorame la tumo maanta Soomaalidii dhammayd bayba ka hormareenba ya. Waa sida loo baahan yahay.
Waa in Xamartaa looga banaanbaxa, waa in Burco ayaan tabaya, Burco ayaa maaragtay inay sidaas oo kale looga soo banaanbaxo. Adduunku waa in la tusaa taas. Marka sida gaarka aan ugu bogaadiyey reer Boorame, intaa markaa ka tago, horta waxa weeye meel walba way iska soo xidhay ninkii Muuse Biixi. Waxay isaga soo xidhay siduu moodaya way noqon weyda. Asagu wuxuu islahaa dee ujeeddada keliya uu ka lahaa meesha wax kaleba maaha, siduu kusii fadhiyi lahaa meesha ayay ahayd.
Waa gartay.
Marka nimankii abtiyaasha Garxajisna luuqay u taagan yihiin oo waxay sugayaan